Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo boobsiis ku jirta, Maraykan oo boobsiis ku jira iyo Israa'iil oo boobsiis ku jirta, mid walba wuxuu u ordayaa, maxaa yeele xabad joojinta lama oga inta ay qaadanayso, waa la isboobsiinaya. Marka almuhim, maxaa boobsiiska uu yahay aan ka hadlaynaa, iyo Iiraan oo dabcan sidaas oo kale furaysa godad albaabadooda ay duqeeyeen Maraykanka Iiraan. Waxaa kaloo ay Iiraan ka hadashay maanta damaanad qaad in loo raadiyo hantida laga haysta Iiraan ayadaaba khalad ah, ama in ay Iiraan ku gorgortanto ama Maraykan ay ku gorgortanto, arrintaasaaba khalad ah. Wuxuu guud ahaan ka hadlaynaa oo arrintaa ku saabsan gaar ahaan, insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa wafdigii Bakistan oo uu hogaaminayo generaalka aan caadiga ahayn ee weyn Caasim Muniir oo yimid Bakistan. Wafdiga asagaa hogaaminaya sida la leeyahay. Dabcan waxaa la socda wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan iyo wufuud, yani ama nacam, wafdiga waxaa la socda wufuud badan mise wafdi badan, wafdi. Almuhim, wafdiga wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan iyo Caasim Muniir oo ah hogaamiyaha ama guud ahaan taliyaha ciidamada ee Bakistan. Ninkan xoogaa aan isdul taagno inta aanan wafdigan iyo howsha u socday aanan aadin. Waa ninka India ay ka baxdo, waa ninka India macnaha magiciisa xataa mararka qaarkiisa Caasim iyo Muniir iyo caruur haddii loo bixiyo India ku nool ay muslimiinta u bixiyaan, Hindida caadiga ah waxay target garaystaan, sida la sheego, macnaha caruurtaasi iyo familadooda ay target garaystaan. Caasim no, Muniir no, aslanba. Ninkan India intii uu guud ahaan asaga un ma ahan, laakiin waa qaabka militariga Bakistan uu u dhisan yahay. Waxaa la sheegaa ama guud ahaan la ogyahay Bakistan ahaan inay tahay fakri oo ay ku nooshahay gargaarka dibadaha uga yimaada, gaar ahaan Maraykanka iyo Carbaha iyo waxay siiyaan, macnaha dhaqaalaheeda aad u liita. Laakiin marka ay noqoto militariga Bakistan wuxuu u dhisan yahay si aan caadi ahayn, maxaa yeelay waxa ay leeyihiin cadow halkaa u taagan, in yar inay kufaan un sugaaya. In yar hadda waa sidaa tis inay tararaxaan, hal mar hadday kufaan waa la israacinaya. India meesha u taagan. Ogowna wadamada badanaa dariska ah, weliba khaasatan kuwa isku haysta xuduudaha iyo wixii lamidka ah, aaday arrintaasi macnaha halis ugu jiraan, oo midkooda hadduu in yar taraaraxo midka kale markiiba inuu qabsado. Annaga wixii nagu dhacay waad ogtihiin dabcan, Kenya, Etoobiya faa'iidada ay ka heleen iyo jallaafada socotay iyo ilaa hadeertan socota iyo.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin Yurub arrintaas ilaa iyo xad way ka guulaysatay. Macnaha waxaad arkaysaa laba wadan, saddex wadan, afar wadan iyo wixii la midka ah oo daris ah, xuduudo iyo meela isku haystaan jira, way ku heshiiyeen. Ha dad badanaa dhahaya mar badanay soo dagaalameen, intay ka dhacday kadaa ka dhacday. Hadda caalamkaasi waagaasi jaahiliga hadda lama joogo. Hadda waa in uu qofka gartaa ama ay dadka gartaan qaab wanaagsan oo nabadeed oo loo noolaan karo. Annagana haddee xaafadaheena waa ogtihin, yani aan lagu wada noolaan karin. Marka almuhim, Caasim waa nin marka nooca ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad yani gacan bir ah ugu haya siyaasadda Bakistan oo dhan. Go-aan walba waxaa la sheegaa inuu asaga ka go'o. La sheegaa maahan, waaba caadiyan sida ay tahay. Xataa wuxuu awood u leeyahay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi, ilan Bakistan ra-iisul wasaaray leedahay, ra-isul wasaarahan wax walba xukuma. Marka ra-iisul wasaaraha waddankaasi inuu casilo oo ra-iisul wasaare kale uu magacaabo ama uu saasoo kale ayuu xaq u leeyahay. Macnaha awooddaas oo leeyahay, lahaansha ma ahaane awooddaas ayuu leeyahay. Cimraan Khan waa ninka yani xataa khadka ka saaray, hadda uu u xiran yahay sida la sheego, ninkan hadda jooga ninka macnaha yani keenay. Almuhim, guud ahaan waa sidaas. Marka waana haddana qofka keliya Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay ku kalsoon yihiin. Maraykanka waa looba inay ka kalsoon yihiin, lakin Iiraan xoogaa taa ma dhahayo 100% way kalsoon, inkastoo saxaafadda qaar ay sidaa u dhigayso. Waxaynu ugu dhigaan wax kale ma ahana dabcan, maadaama kalsoonida ay ku tilmaamaan ay sheegayaan yani ay tahay yani adiga dagaal ma dhexmarin, daris weeyaan, haddana waa dowlad muslimad ah, kada waxyaala badan isaga dhawin, xuduud ay leeyihiin, saasay dhahaan. Almuhim, imaashihiisa waa kana isagii iyo guud ahaan wafdigii Bakistan ee ay wada socdeen soo diyaaradda ka soo degaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ay hab isiinayaan Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha gudahana waa kaas ah Iiraan. Almuhim, xaaladaasi waa taasa. Maxaa laga wada hadli doonaa? Dabcan waa ajandaha labaad ama kulanka labaad ayaa loo sii arinsanayaa, waxaana u wadaa risaalo ka timid Maraykanka iyo xilliga khaasatan wadahadalka labaad uu dhici lahaa ayaa ujeedada ay tahay in laga wada hadlo arrintan. Marka si loo fiiriyo, haddee fanol farkama qodna, kulankaa dambe dabcan wuu dhici doonaa, laakiin ka hor ma laga yaabaa in la isjukeeyo? Waa arrin su-aalo badan la gelinayo, waxaana ay tahay sababtaas taa waxaan ku daraynaa arrintaane. Iiraan waxay bilowday inay qodo ay yeelato tuneelo badan.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Cajiib waxaa ah marka satellite korkaada yaalla, adigii dhulkaad joogtaa, satellite-kan wuxuu qishayaa, sheegayaa wax walba dhaqdhaqaaqaad samaynayso. Goormaa marka awood u leedahay inaad haddee isdiyaariso ama ishabayso? Hadda sawirada ay soo geliyeen saxaafadda Maraykanka waxaa lagu arkayaa qalabka dhismaha ee gujisooyinka iyo weeshashka iyo wixii la midka ah oo Iiraan ay goobo badan oo kala duwan ay sidaa u gelinayso. Qodid ayay ku jirtaa, qodid. Qodidda marka laba macnaha ku tilmaameen. The Telegraph oo akhbaartan qoraya wuxuu ku tilmaamay midna waxay qodayaan godad cusub oo gantaalada ay hadda ka soo tuuraan. Waa hadda iyo kow gantaalada godad cusub ay u isticmaali doonaan, number one. In number two, waxay qodayaan tuneelo hore u jiray, godad hore u jiray oo ay duqeeyeen Maraykanka Iiraan, albaabadoodna xirmay, kuwaasoo ay dib u furayaan. Macnaheedu waxa weeyaan haddii lacalla arrin kale ay dhacdo, weerar kale uu dhaco, Iiraan oo ka diyaarsan sidii hore ayaa dagaalkan hadda u dhacaya, waa hadduu dhaco. Marka Iiraan way boobsiinaysaa siday tuneeladan u qodi lahayd. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Iiraan, macnaha Maraykanka Israa'iil aan ula jeedaa, ayaa waxa ay keensanayaan oo lasoo daldalayaa si weliba aan caadi ahayn. Ilan tariin ii sheeg, tariin maahane markab kama soo gaaro mogta, asagaana awooddaa leh oo alaab badan soo qaadi kara, laakiin muddo ay qaadanaysa inuu yimaado. Marka diyaarado ayaa waxaa lagu leeyahay elbooradii Israa'iil saa usoo degaya, diyaarado xamuul. Maxay wadaan? Gantaalo difaac. Maxay ilaa akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan wadamada Carabta xataa waxaa la keenayaa yani sidaasoo kale difaacyo ayay iraadaaro cusub iyo kada ayay Maraykan keenayaan. Almuhim, arrintan waxay kutusaysaa cid walba inay u ordayso sida ay isugu diyaarin lahayd lacalla hadday wax dhacaan. Maxaa yeelay ogow, xilli walba wax waa dhici karaan. Saacadda hadda soo socota, haddaan aan hadlayno, ay wax dhici karaan. Maxaa yeelay labadan qoloba cid macnaha ka soo baxday si kaamil ah ma jirto. Bes aan joojini kada. Maraykan waa kaasa Hormusaa xirnay ayuu taagan yahay. Israa'iil waxay garaacaysaa Xisbullah, ay garaacaysaa Iiraan, halkaasay iyadana yani xiran tahay oo sabab Xisbullah loo deyn lahay kada ay. Marka almuhim waa fragile, yani waa wax saa adiga tabcaan u ah. Taa halkaasaan uga bixinaa. Midda kale, waxaa hadlay afhayeenka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuxuu leeyahay Maraykanka waa sida tuug intuu alaab kaa dhaco. Waa sidaa, fiirso qodobka qaybtan labaad. Macnihii wuxuu leeyahay waa tuug, it's like a thief oo taking your property, oo intuu qaato xoolahaada, and then wanting to return it to you. Macnaha tuug qaatay alaabtaada, laakiin haddana raba inuu kugu soo celiyo gorgortan iyo heshiis iyo wixii lamidka. War alaabteeda haysata, anaa iska leh, Isii maya. Wuxuu leeyahay marka hantideenna ka Iiraaniyiin ahaan inay Maraykanka naga xiiraan awalba tuugnimo ahayd. Sidaa darteed in lagu gorgortamo waa qalad, waana violation ama ku xadgudub lagu xadgudbaayo xaqaan u leenahay hantideenna. Hantida Maraykanka xaqa u leeyahay kuma xadgudbi karna, teena xaqaan u leenahay kuma xadgudbi karna cidna. Wuxuu leeyahay marka in gorgortan lagu soo daro oo heshiiska lagu soo daro aslan arrintaa ma ahan. Laakiin haddana wuxuu leeyahay siday ahaataba haba lagu soo daray, waxay tahay inuu Maraykanka arrintaasi ogolaado, inkastoo weli wax badan aan la isla ogolaan, laakiin arrintaasi wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta ay leeyihiin macnaha kama gorgortamayno. Waa intii ugu dambeysay uguna weyn waxa weeyaan marka wafdiga Iiraan inuu soo gaaray. Wixii kasoo kordhan waan arkayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.